Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan, saaxiibadayow, meel walbo aad dunida ka joogto. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaan si gaara diiradda u saari doonaa dagaalada imika soconaya iyo duqimihii u dambeeyey ee la isdhaafsaday. Weerarkii dowladda waddanka Iiraan ay ku qaaday habeenkii xalay ahaa xoogaga gumaysaha oo guud ahaanba quluubta caalamka gelgelay. Muxuu ahaa gantaalkii mucjisada ahaa ee guud ahaanba dhulka xoogaga ay gumaystuhu xoogga ku haystaan markaas guud ahaanba si kale u bedelay? Maxay ahaayeen wixii xalay ku dhacay Talaabiib, Xayfa ilaa iyo Qudus? Wiw iyo waawda isqabsataye. Waxaanoo gantaalaha dowladda waddanka Iiraan xaggay u tiileen? Iiraan waxaan odhan karnaa dagaalka hadda ayay si dhab ah u gashay, maadaama markii hore saraakiisheedii la laayay oo iminka ayay lugaheeda isku duwatay, mala oran karaa? Gantaalada la yaabka leh ee dowladda waddanka Iiraan soo bandhigtay mucjiso kale ayay caalamka ku tilmaamayaan. Askarta Maraykanka oo la ogaaday si baahsan in loo dilay, sida uu sheegayo afhayeenka militariga waddanka Iiraan. Mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Maraykanka oo goordhow dhulka lasoo dhigay, ciidanka dowladda waddanka Iiraan ayaana weerarkaasi qaaday. Mid ka mid a safaaradaha dowladda waddanka Maraykanka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe oo iyana ololeysa. Waxaan kaloo barnaamijka ku soo qaadan doonaa xoogaga reer Libnaan oo iyaguna si weyn dagaalka ugu biiray. Duqiimo ayay durbaba ku qaadeen xoogaga gumaystuhu. Guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe waa uu ololaya, waa ayo cidda damiin doontaa? Dowladda waddanka Iiraan oo iyaduna guud ahaanba diiday Maraykanka, Israa'iil in wadahadal ay la furto ka gadaal markii Donald Trump uu codsaday, sida qaar ka mid a warbaahintu ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan iyo dagaalada iyo wadamada Khaliijka iyaguna wadnaha farta ku haya iyo xaalkooda barnaamijka kanka xigaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin iminkoon idinla hadlayo xaaladda way culus tahay. Soo dhawaada mar kale meel walbo aad dunida ka joogtaan, saaxiibayaal. Kanaalka subscribe siyo la wadaaga saaxiibadana, muuqaalka aragtidiina ka dhiibje. Magool Media ayaad nagala socotaan, Qudus Newsna si lamida waad nagala socotaan. Waagaga marka ugu horreysa aan ku horumarno dowladda waddanka yacni Iiraan. Habeenkii xalay ah waxay qaaday waxaa la yidhahdo alxuruub almufaaji'a, yacni dagaal lala yaabay. Gantaal waxaa soo baxay hal xabo gantaala, laakiin intaas oo madaxyo intuu yeeshay hal mar uun leerka ka shiday Qudus, Talaabiib, Qudus iyo Talaabiib iyo Xayfa. Yacni weerar lagu tilmaamo in la odhan karo Iiraan iminkay laguheed isla heshay. Maxaa yeelay markii ugu horreysay waa ti dadkii badanaa la dilay, waa hogaamiyihii la dilay iyo ciidamadii wixii oo dhanba. Inkastoo khubradu ay leeyihiin dagaalka hadda socdo dagaal qoran waayo, ma aha waxa sarkaal yimid wax ka bedeli karo ilaa inay xaalad isbedesho mooyaane. Marka waa dagaal qoran oo horey loo dejiyey waayo, maalinta koobaad ee dagaalka, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afaraad. Marka waxaa lagu leeyahay dagaalku sidiisi ayuu ku socdaa ee looga talagalay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan, Cabaas Carajin, waxau sheegay siyaasadda inaanay arrintu ciidanka waxba ka bedeli karin ilaa iyo hadda. Ciidamada Iiraan waad la socotaan, ciidanka rasmiga ah ee qaranku uu leeyahay iyo waxaa jira ciidanka ilaalada kacaanka, labadooda waa iskaashanaya. Laakiin maadaama waddanka lasoo weeraray, ragga gacantoodu ay si fiican u gaartay xoogaga gumaystuhu waa ciidanka la yidhahdo ilaalada kacaanka. Marka dagaalo culus ayay qaadeen. Hadda xalay wixii dhacay waad la socotaana, waa daawanaysaan, yani qaraxyada iyo gantaalada iyo waxaa laleeyahay waxyaab la ay gantaalkaas weliba inkastoo Iiraan ilaa iyo hadda si rasmi u shaacin, laakiin qaar waxay werinayaan in la yidhaahdo Fatax iyo Camaad iyo waa kolley gantaal wuxuu ahaa gantaaladii ugu dambeeyey ma oran karno, laakiin kuwii dhexe ayuu noqon karaa. Maxaa yeelay Iiraan weli hubkeeda si rasmi ah uma isticmaalin. Marka haddii xalay dhaawaca iyo dhimashada iyo hoogna iyo ba'aneeda dhacday waa la yaabay. Laakiin inta aan weerarka la qaadin ka hor, ninka cusub ee hadda loo magacaabay hogaamiyaha ruuxiga ah ee kumeelgaarka ah ee la yidhahdo Cali Rida, ninka la yidhaahdo Acraafi, ayaa wuxuu ballan qaaday dunidu inay cashar iyo Iiraan dhaba ay caawa daawan doonaan. Weli waxa uu ku yidhi waa wax yaroo awooddeena ka mid ah. Hadde marka yani Israa'iil, yani meesha la yidhahdo Talaabiib Alkubra iyo Qudus, xalay weliba waxyaabaa siyaabna waxay tahay Qudus ayaa si weyn loo duqeynaya.
Qudus si weyn waxaa looga duqeynaya waa maamulkiiba halkaa fadhiya. Talaabiib waa caasimada ganacsigii waxa weeye, laakiin maamulka halkaa fadhiya. Marka hadde wacdaradaas ayay xalay ciidanka muslimiintu dhigeen, gaar ahaan Iiraan. Iiraan waxaad moodaysaa yacni qofka markuu isku isciilo isciilo isciilo, hal mar ayuu qarxa. Qarax ayay samaysay Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan laftirkeeda duqeymo culus ayaa ku socda, inkastoo weeraradu ay Iiraan xilliyada habeenkii ay qaadayso ay yihiin kuwa argagax culus ku beeray xoogaga gumaystaha iyo walaalkood dulmiga xambaarsan ee Maraykanka. Keligoodna ma aha dagaalkan. Horta ogaada, Iiraan waa keligeed, rabbaa la jira, laakiin halkan reer galbeed oo dhan ayaa ku dhan, Carab caroos ushaqaystayaasha oo dhan ayaa ku dhan. Laakiin yacni laba qof ama hal qof oo Ilaahay ku lab yahay cidinkama adkaato, shan Ilaahay ku lix yahayna cidinkama adkaato. Marka sideeda banaan xaq iyo baatil waa diriri karaa, laakiin ugu dambayntii guusha walcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka Iiraan marka hawsheedu halkaas ayay maraysaa. Iminkoon idinla hadlayo, war deg deg ah, guud ahaan wadamada Khaliijka, Qatar, Cumaan, Kuwait, Isutag Imaaraadka Carabta, wiwda yeerayso. Waxaa dhawaaqaya safaaratul indaar waxaa loo yaqaana ama wiishkaa dhawaaqaya, oo duqeymo culus ayaa lala beegsanaya halkaas. Marka duqeymahaas laakiin wadamadaas Carbeed ma qoseeyaan, waxay qoseeyaan gooba sir ah oo dowladda waddanka Maraykanka ay ku lahayd gudaha wadamadaas iyo goobo saldhigyadooda ah ayay qoseysaa. Guud ahaan saldhigyo tiro badan oo dowladda waddanka Maraykanku ay leedahay ayaa howlgab noqday, buu yiri afhayeenka ciidanka ilaalada kaacaanka oo isaguna warbaahinta lahadlay. Waxa uu sheegay inay dileen dhimasho dhaawac marka la isku daro 522 askari oo ka badan ciidan oo markaa dhimasho dhaawac isugu jira oo ciidanka waddanka Maraykanka. Marka laakiin Trump waxa uu sheeganaya 15 iyo waxaase ma jiraan meeshu, fahal taraa lahu min baaqiya baa ka dhacday. Waxaa kaloo uu sheegay dhammaan saldhigyadii Maraykanka ku dhow dhowaa Iiraan iyagun inay howlgab yihiin ayuu sheegay. Waa hagaag. War degdeg oo hadda iyaduna sidoo kaleeto telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga, telefishinka Alcarabi aan idhaahda saaran, waxa uu sheegayaa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka dowladda waddanka Maraykanka, F-35 inay tahay F-22 meelahan diyaarada ayaa lagu qiyaasay. Iyadana gantaal ayaa lala helay oo waxaa la arkayaa diyaaradda iyadoo holcaysa, dhulka ayayna kusoo dhacday sidoo muuqata. Marka waxaa lagu soo roday diyaaraddaasi gudaha waddanka Kuwait meelaha. Marka Iiraan marka waxay bilowday, maadaama ay Maraykanka iyo gumaystuhu iyo xulafadoodu ay aad diyaaradoodu ay weerar dhinaca cirka Iiraan ugu yihiin, iyana waxay bilowday hawada wadamada Carbeed iyo meelaha saldhigyada Maraykanka ka soo duulayo iyadoon inay weerar ku qaado. Waxaa kaloo iyana yaab lahayd habeenkii xalay ahaa, xoogaga gumaystuhu waxay isku dayeen guud ahaanba inay jabsadaan hawada waddanka Iiraan, laakiin waxaa la waxba kama jiraan. Waxa ah yacni Iiraan mutlaqan waa ka duwan tahay Iiraantii la yaqiinay. Waxbaa dhacay xalay inta la isku dayay dhowr mar, diyaaradihii B-2, B-52, F-35 ayaa la isku dayay. Waxba diyaaradii gashaaba waxay arkaysa iyadoo gantaal kusoo fooraraan kabtii ma aragtay baa ka dhacday. Marka waxaad moodeedaa si fiican inay u howlgaleen qalabkii cirka ee dowladaha Shiinaha iyo Ruushku ay gaarsiiyeen Iiraan. Iyadu laftirkeed fariimo hoos ayay darsatay, waxay ku tiri: "War naclaba ficilkaba waa maalinteeda, nimankii dee cirka iga haaya." Marka cashar si fiican ba cashar loo baray ee maamulka duulaanka ah iyo kan kale gumaystaha ee Israa'iil iyo Maraykanka. Maxaa yeelay Iiraan yani waa waddanka keliya dabcan, yani waad la socotaan Ukraine oo kale oo reer galbeedka oo dhan ay ehel u yihiin. Waxaad arkaysaan Ruushka inuu ka adkaa, yani cagta mariyey oo meel walba u duqeynayo oo yani cid aanay hawadeeda ka celinaysa aanay jirin. Laakiin Iiraan oo keligeed ah, yani Maraykan iyo reer galbeed iyo wax waa. Marka Iiraan marka waxaa leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka way ka rajo dhigeen 60% wax ka badan hawada Iiraan inay jabsadaan. Waxay rabeen inta hawada galaan ay waddanka dukum daankum ka dhigaan, ay say doonaan usoo adeegtaan. Laakiin waxaa la yidhi hadal nin yiri, nin baa yidhi maya. Cashar xafidahum Allah, allahuma aciz almujaahidiina ya arxam araaximiin. Ilaahayow rabbi guusha Iiraan swaga calaa inta xaal. Marka wali halkaasay maraysaa. Safaaradda dowladda waddanka Maraykanka ay ku leedahay Kuwait iyadana olol ayaa ka baxaya, waa sida ay warinayso wakaaladda wararka Reuters weeye. Waxaad moodaysaa Iiraan waxay si culus weerarka u saartay wadamada Kuwait iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sida oo kaleeto waddankan isaguna la yidhaahdo Qatar. Sababtu waxay tahay saldhigyadaas waa meelaha ugu dhow dhow oo dowladda waddanka Iiraan uu Maraykanka kasoo weeraraya weeyaan. Laakiin nimankii Carbeed iyagu annagana la kusoo xadgudbay, falacna Allaahi calayhim, Ilaahay doqon dariska lama dhigo. Marka alaa inta xaal marka halkaasay maraysaa. Safaaradii dowladda waddanka Maraykanka ee Kuwait ay ku lahayd si gaara way ololeysaa. Waxaad moodaysaa Iiraan culeyska inay saartay dhinaca Kuwait. Kuwait jubdi ugu horreysay meelihii lagu bilaabay bayna ka mid ahayd. Marka Yacni eg nimanka Carbeed, yacni calooshu shaqaystayaasha ah, cadow bay gudaha soo degsideen, wadamadoodiiba Iiraan laga weeraraya. Markaas waxay ku leeyihiin markay Iiraan weerarto, Iiraanna wadamadooda ma weerarayso. Saldhig Iiraan, saldhigyada Maraykanka oo qarsoodiga ah, kuwa waxaa jirta iyagoo islahaayeen Iiraan maba oga. Iiraan shaqo kaleba ma ahayn be, see ogaan kar weynaysaa? Marka howshaas ayaa halkaasi ka socota. Libnaan haddii aynu eegnaan, ilaa iyo 31 qof ayay xoogagu gumaysuhu ku dileen magaalada waddanka Libnaan, gaar ahaan caasimada Beyruut. Duqeymo culus ayaana ku soconaya, laakiin dagaalka waxaa markaan si dhab ah usoo galay sanad iyo 4 bilood wax ka badan xoogaga reer Libnaan, Xisbullah. Marka waxaa laleeyahay wixii hadda ka dambeeya waa badan bay qooqdaya idqac ka yeerasay weydayeen in markaan la kala qobqobay oo xaalad adag ay ku jirta. Cidima diidayso dhulka xoogga lagu haysto, xaalad adag ayaa ka jirta. Nimankii siyaasiyiinta ahaa iyo Netanyahu iyo golihiisii wasiirada iyo xaalka waa adkaaday. Markaan wixii xalay ka dambeeya waxaa laleeyahay Iiraan Israa'iil cashar ayaa u dhigtay baa layidhi. Marka hadda Israa'iil keligeed ma aha, nimanka waxaa difaacaya reer galbeed oo dhan, Carab oo dhan, Maraykan oo dhan. Wax allaa wixii nidaam difaac ahaa ay reer galbeed isku halaynayeen ayaa meesha la keenay. Marka fashalkaas ayaa halkaasina ka dhacay, laakiin waxaa laleeyahay Iiraan xalay dunida mucjiso ayaa istustay, taageerayaasheeda iyo saaxiibadeedan si weyn ayay uga farxisay. Gudaha waddanka Iiraan laftirkeeda dhowr goobood oo si xun loo duqeeyey ayaa jirtay, laakiin waxaa kula dagaalamaya waa adowla alcudma fi lcaalam waaye, yacni kuwii ku xigay waaye, saddexaad waay, afraad waaye. Yacni marka Iiraan duqeyma hataa haddii la duqeeyo, duqeyn waa caadi, because wax waa dagaal, ciddaad la dagaalamaysan waa cid addowla alcudma fi lcaalam iyo wax allaale wixii soo raacay waaye. Laakiin wax walba waa Ilaahay baa ka weyn. Ahay nin Ilaahay alla kaasho ma ciisho biidn Illaahi tacaala. Marka waa Allah ila waa ku doogsaday, waa ku doogsaday waxa xalay dulliga xalay dul maray xoogagii gumaystu dadka muslimiinta si fiican uga doogsaday. Waa alaa inta xaal. Marka wali halkaasay maraysaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe, liisma gaarin. Iiraan waxaa laleeyahay iminkay salka dhulka la heshayba. Markii hore waxay ahayd yacni qof aasid iyo saraakiil kala gudbin iyo haddii laba ku rooyahay bay ku jirtay, iminkay salka dhulka la heshay baa laleeyahay. Marka alxamdulilah baa laleeyahay in hadda safaaradii Maraykanka durubaba ololayaan, iyadoo dagaalka maalintii saddexaad uu keliya ku jiro, saldhigyadii Maraykanka intooda badan ay howlgab yihiin, markabkii Maraykanka Abraham nin kalena qaati, yacni il dirqi buu ku fakaday ayuu isaguna ku fakaday, markabkaasna dirqi ayuu ku fakaday. Marka xataa maraakiibtii Maraykanka waa soo geli la'yihiin xeebaha u dhowdhow dhinaca ay dowladda waddanka Iiraan wahga. Laakiin dhinac kale Netanyahu iyo isagu wuxuu joogaa meel aan rabay roob iigu da'ay, sababtoo ah isagu wuxuu rabay dagaalkaasoo dheeraada, dagaalkaasoo la isku hurgumado, dagaalkaasoo lagu baaba ayuu rabay. Dabcan waa siduu isagu rabay, waa ku jira hadda. Laakiin haddiibay waxtar u leedahay waa nafis yaroo kooban isagu da inta marka ay joogjoogaan oo dagaalkaas socdo cidima maxkamadaynayso. Marka laba mid unbe, ama waa la dili doonaa isaguna, ama isagoo dulaysan baa la arki doonaa. Marka isagu laakiin dagaalka ayuu hadda wadaa sideeda banaanbana. Ninkii wuxuu yidhi dabbaad kuligaashataa kumana gubatida buu yidhi. Marka laakiin wax badan sideeda banaan haddaad marar badan dulmi ka shaqaysa, marka dambe naftaada weynaysaa. Dabcan khasaaraha dagaalkan keensaday cidna runta ma sheegto. Marka Iiraan baa 90% runta u dhow. Israa'iil weeraradii xalay lagu qaaday waxaa la wariyaa dhismooyin mukhaabaraadka Mossad iyo Shaabaaq iyo ay lahaayeen in militariga in cadaadugaha laga dhigay. Dad badan baa dhintay, ilaa iyo 20 ka badan, laakiin yaa sheegaya hadde meeshii? Waxa weeye Israa'iil dhimasho ma sheegto, yacni wax burbur gaarayna inta la arkay oo satarlaadyada iyo warbaahinta caalamiga duubeen mooyaane inta kale ma sheegto. Laakiin durbaba guuldaradii reer galbeedka ayaa ballaabatay, maxaa yeelay in hadda safaaradihii iyo saldhigyadii Maraykanka ay ololayaan waxaa la leeyahay wax kale. Marka Iiraan marka waxaa isweydiinaya maxaa markii nimanka Carbeed ku falaysa oo Iiraan u garaaci weyday? Nimankaana laga soo farxalanaya horta markay saldhigyada Maraykanka ee goboladan ku yar ay howlgab noqdaan ayaa la isugu tegayaa dhulka xoogganna lakaga haysto biidn Illaahi tacaala, waana la guulaysanayaa. Guushana Iiraan Allah leh guusha, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun aw laa yafqahuun. Marka weligoodba afka ha taagaano ninkii Trump ah oo yaaban oo la Iiraan isdhiiba. Horta qaamuuska Islaamka qaamuuskiis wax isdhiiba yirahdo kumama jirtaba, yani laa yumkin. Iiraan oo yani hadda xooggeeda iyo itaalkeeda iyo macnaheeda iyo dee yani waa alqudba alcudma alislaam waa Iiraan. Yani isdhiib maxay tahay? Haddana dagaal baad balowdayadii adkayso, wax isdhiib la yirahda meesha ma yaalaane, meesha rag baa ku xifaaltamaya. Yani weli hata dagaalkan dhabtiisu waa maalintan saddexaad wixii ka dambeeya weeyaan, waana la arki doonaa iyadoo biidn Illaahi tacaala kuwa xaqa u dagaalamaya ay guulaysteen. Dhinaca kale Iiraan waxaa loo soo jeediyey durbo wada hadal inay gasho. Eg fiiri, mahmaa ay jabaan ama ay culays dareemaan, Wadahadal baa lagu boodaya. Waxaa tirma jiraan wadahadal. Dagaalka adinku furihiisii ayaad hayseen oo waa bilowdeen, laakiin furaha ee qufulka iyo furaha dambe ee dagaalka lagu soo afmeerayo annagaa hayna, naga warsuga. Marka wax wadahadal ah waxaa la yidhi Iiraan ma jirto. Marka waxaa kaloo dhinaca socda gudaha waddanka Iiraan kulamo deg deg ah oo meel qarsoodiya ka socda ayaa jira. Isaguna waxaa la rabaa, iyadoo dagaalkan si dhaba u socdo, in si dhaba loo magacaabo hogaamiyaha ruuxiga ah ee bedelay ninkii shahiiday iyo xulafadiisa Xasan Ayatullah Ali Xuseen Khamani. Ilahay firdowsa ha geeya, dembiga ha u dhaafo isaga iyo intii kale ee shahiiday ee muslimiin. Marka alaa inta xaal, marka Iiraan gobonimo ay muujinaysaa iminkay salka dhulka la heshay gantaaladeedii guuxa ka dheereeya iyo kuwii hypersonic ahaa iyo diyaaradaha drones-ka. Horta saacad baa lagu leeyahay Dubay iyo Dooxa iyo Kuwait iyo horta Baxreen saaxadayba ka baxday iyada. Dhinaca kale waxaa yaab leh safaaradihii iyo qunsuladii dowladda Maraykanka Ciraaq ku lahay waa hore shacbaaba ku farxashayba, yacni gobolkii oo dhan waa isla qarxay. Waana waxay Maraykanka iyo reer galbeedku ay doonayeene ka hahaabiyaano. Marka waxay u eg tahay sida khubradu ay leeyihiin Maraykanka waa ugu dhammaatay gobolka Bariga Dhexe. Insha Allahu tacaala wararkani wixii kusoo kordha waan isla eegi doonaa. Balan eegno haddii ay jiraan warar deg deg ah oo dabcan soo kordhay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay dagaalka inuu sii socon doono, haddana wada hadal buu raadinaya. Dagaalka hadduu sii socdo yay uga daran tahay? Waynu isla eegi doonaa wixii kale ee barnaamijyadan iyo markaa wararkan caalamka kusoo kordhay. Laakiin weli waxaad moodeysaa war deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran waxa uu sheegaya waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Irbil la yidhaahdo, qaraxyo culus in laga maqlay, sida telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga uu sheegayo. Qaraxaas oo qarax xoogana, waana caasimada gobolka Kurdistan la yidhahdo. Marka halkaa laftirkeeda waxaa la wariyay Iiraan inay ka mid tahay meelay sida weyn xiriirka ula leedahay. Waxaase duqeynayay isla dowladda waddanka Iiraan. Saldhigyo Maraykanka halkaa ku lahaa ayaa jira, laakiin guud ahaan gobolka Bariga Dhexe aad iyo aad ayaa looga nacay Maraykanka xulafadiisa. Waan isla arki doonaa dagaalka kuma jooga. Madu mahadsantiina, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibte. Dib intaana kulmi doono, nabadgelyo.